Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur ee Rajo Sport. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna waxaa qayb ka ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Kevin De Bruyne oo dhaawac halis uu soo gaaray. Qaabeeyaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Sky Blue ee Kevin De Bruyne ayaa la werinaya in dhaawac halis uu kusoo gaaray xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kevin De Bruyne ayaa kamid ah lafdhabarada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse dhaawacan ayaa la werinaya in xidigani uu soo gaaray, islamarkaana walaac uu ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Sky Blue. 27 jirkan heerka caalamiga u dhashay wadanka Belgium ayaa ah mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee qalbada dhexe ka maareeya kubadda cagta ee ka ciyaaray Premier League dalka England. Kooxda kubadda cagta Sky Blue ayaa sheegtay in xidigani uu maqnaanayo 2 bil oo soo aadan, dhaawacaasina uu ahaa mid kasoo gaaray dhanka jilibka, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay xidigani. Waxaa la wariyey xidigan in dabiib loo geyn doono gobolka goosodka Catalan si dabiib caafimaadkaasi loogu fidiyo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo bayaan rasmiga soo saartay ayaa sheegtay in xidigani uu soo gaaray dhaawac rasmi, islamarkaana la marsiin doono scan si loo ogaado dhaawaca qotada dheer ee xidigan iyo sidoo kale xidigan baxnaanada loo sameyn doono. Waxaana ay sheegeen in ay ka xun tahay kooxda kubadda cagta City dhaawacii haliska ahaa ee soo gaaray xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Garsooraha caalamiga ee lagu magacaabo Roger East ayaa si rasmiya loo sheegay inuusan dhexdhexaadin doonin kulmada horyaalka Premier League dalka England. Roger East oo kamid a garsoorayaasha heerka caalami ee Premier League dalka England ayaa la werinayaa in aanu dhexdhexaadin doonin kulan kamida Premier League xil ciyaareedkan haatan soconaya. 53 jirkan ayaa si rasmiya loo sheegay in uu ku guul dareystay tijaabada lagu sameeyay garsoorayaasha dhanka orodka ah, taasina ay keentay in aanu mar dambe garsoori doonin kulan ka tirsan Premier League dalka England. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa 53 jirkan waxa uu dabcan dhexdhexaadiyey ilaa 18 kulan oo dabcan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Waxaa la sheegay in Roger East uu guul dareystay tijaabada dhanka orodka ee lagu sameeyay garsoorayaasha, taasina uu ku fashilmay. Waxaana la sheegay in si rasmiya aan u dhedhexaadin doonin kulamada horyaalka Premier League dalka England, islamarkaana aanu wax saameyn ku lahaan doonin. East ayaa la sheegay in uusan awoodi doonin kasoo muuqashada Premier League. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu tibaaxay in sidoo kale aanu nasiib u yeelan doonin in uu maamulo Football League, sida wararku ay sheegayaan, sabab la xiriirta dhanka badqabka oo uu ku guuldareystay tijaabadii dhanka orodka ee garsoorayaasha lagu sameeyo. Waxaa la fahamsan yahay in East dabcan isagu uu yahay mid ku fashilmay tijaabadan, islamarkaana sidaasi ay tahay sababta ugu weyn ee ka dambeysa in horyaalka Premier League aanu dhedhexaadin. Waxa ay tani tahay sanadle lagu sameeyo dhanka iyo weliba garsoorayaasha, islamarkaana lagu awoodo awoodooda dhanka garsoornimo. Waxaana uu ku fashilmay tijaabadaas lagu sameeyey Roger East. Waxaana garsoorkan la sheegay sidoo kale in uu noqon doono mid gebi ahaanba aan wax saameyn ku yeelan doonin. Tani ayaa ah tijaabo dhanka experience uu ku guul dareystay oo sanadlaha. Roger East ayaana isagu waxa uu noqday mid si rasmi u matala ee Premier League iyo sidoo kale National Leaguena soo gala tan iyo 2006-dii. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ayaa markan kalsooni buuxdo waxa ay siinaysaa hogaamiyahooda lagu magacaabo Jose Mourinho. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kalsooni buuxdo siinaysa hogaamiyahooda mayalka adag ee lagu magacaabo Special Jose Mourinho. 55 jirkan ayaa kamid ah macalimiinta ugu fiican ee horyaalka Premier League dalka England, kaasi oo guulo waaweyn lasoo gaaray kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Jose ayaa isagu waxaa la xasuustaa in uu guulo waaweyn lasoo qaatay kooxaha Inter Milan oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Real Madrid. Hogaamimo ayaa waxa ay isku dhacsanaayeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uuna markan la warinaya in maamulka uu ka helayo kalsooni ku aadan macalinkan in shaqadiisa uu sii wato. Sida uu warinayo wargeeska lagu magacaabo Sky Sports News, Manchester United ayaa si rasmi u sheegtay in kalsooni ay siin doonto Hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho, Special One, ayaa isagu markan waxa uu helayaa kalsoonida maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli ay jirtay khilaaf xoogan oo kala dhexeeya Ed Woodward oo ah maamulka dhanka suuqa ee kooxda kubadda cagta Red Devils, oo ku aadan in ciyaartooy fiicana aanu loo soo qaadin hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho. Si walbaba haatee, kooxda kubadda cagta Manchester ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay shaqada uu hayo hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho, isla markaana ay doonayaan inuu sii horumariyo natiijooyinka macalinkan uu soo hoyeeyo kooxda, iyagoo ka fishay in kooxihii kala duwanaayo macalinkan uu soo qabtay guulihii uu la gaaray in kooxdan uu la gaari doono. Kooxda kubadda cagta Red Devilska ayaana lala xiriirinayay macalinkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, inuu bedeli karo booska hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho, oo saxaafadu ay dabcan warinaysay in ay macquul tahay in gebi ahaanba laga eriyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Xidiga lagu magacaabo Miralem Pjanic ayaa heshiis cusub qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Juventus. Miralem Pjanic ayaa lagu warinaya in heshiis cusub uu qalinka ugu duugayo kooxda kubadda cagta ee The Old Lady, kaasi uu ku qaadanayo sanadii adduun gaaraya 7 milyan. Heshiiskan cusub ayaana dhexli doona in xidigan uu baaqi ku ahaado kooxda kubadda cagta Juventus tan iyo bishii Juun 2022-ka, sida ay warinayso majalada afka dheer ee lagu magacaabo Media Brillium. Waxa ay sheegaysaa in xidigani uu si rasmi maanta u saxiixi doono qandaraaskan cusub ee ku ekaan doona Juun 2022-ka. Xidigan ayaa hal sano kaga harsan yahay qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaana waxa uu qayb ka noqon doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana kooxda ay doonaysaa inay sii haysato magacyada waaweyn oo kooxda ay ku duulaan tegi doonto xilli ciyaareedka soo aadan. Xidigan heerka caalami u dhashay wadanka Bosnia ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Juventus sanadii 2016-kii, isagoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus ay warisay isla markaana ay sheegtay inuu u yahay mid kamid a xidigaha ugu fiican ee qalbada dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaana ka yimaada kooxda kubadda cagta ee Giallorossi ee Roma, waxaana uu kaga yimid adduun gaaraya 32 milyan. Waa 28 jir xidiga lagu magacaabo Miralem Pjanic, waxaana uu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee tayada ku leh dhanka qalbada dhexe, waana xidig soo jiidasho leh qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah. Waxaana jira kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub kuwaas uu aada u calamo saaranaya xidigna, islamarkaana baadigoob xoogan ugu jira, waxaana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xidiga lagu magacaabo Luka Modricna weli waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Inter Milano ee ka ciyaarta Serie A-da dalka Talyaaniga. Sky Sport Italia ayaa ku adkeysanaya Luka Modric wakiilkiisa in xidigan weli uu doonayay in kooxda uu ka dhaqaaqay, islamarkaana uu la dhacsan yahay dalbaadka uu ku helayo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Xidigan heerka caalamiga u dhashay wadanka Karwaadka ayaa benjiga kasoo muuqday kulankii la xasuuqay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Los Blancos-ka oo 4 gool iyo 2 laga adkaaday, islamarkaana guuldarada ay weysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaar xiiso badneed oo qeyb ka ahayd UEFA Super Cup, kaasi oo ka dhacday Tiliman garoonka caalamiga ee lagu magacaabo, waxaana loo baahday daqiiqado dheeriya ama extra time. Si adag ayaa loola xiriirinaya xidiga lagu magacaabay Luka Modric kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu usoo hawagediso doono dhanka iyo Serie A-da dalka Talyaaniga. Xidigan ayaana dabcan doonaya inuu maro wadadii horey ee u mareen xidigaha Mateo Kovacic.